Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha nagala socda idaacadda waddanka, kusoo dhowaada qodobadii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn waa tan sababta ay Soomaaliya nooga adkaatay Kenya oo caloosha ka hadashay. Sidoo kale qodobada aan idaacadda inkuga hayna waxaa ka mid ah arrin aysan samayn Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ay xukuumadda hadda jirta ay ku dhaqaaqi rabtay iyo muran ka taagan xarumaha shidaalka dalka Sacuudi Carabiya oo lala beegsaday duqayn culus. Guddoomiyaha Hirshabeelle oo si kulul uga hadlay mas-uuliyiintii saaka lagu dilay duleedka Balcad. Cumar Filish oo la kulma siyaasiyiin ku mashquulsan raadinta maqaamka Muqdisho. Xog ku saabsan weerarkii maanta ka dhacay Marka xilli uu khudbeynayay ra-iisul wasaare Kheyre. Saraakiil ajaanib ah oo lagu dilay duqayn ka dhacday Jilib. Ku soo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Waxaa weli taagan muranka ee ay Kenya agaasintay ee ku aadan inay leedahay dhulbadeedka saddexagalka ah ee ku yaala koonfurta fog ee gobolka Jubbada Hoose, halka ay iska galaan xadadka Soomaaliya iyo Kenya. Kenya oo doodan bilowday 2009-kii ayay ka dhaadhacsanayd inay si sahlan ku qaadan karto dhulkaasi, kadib markii ay heshiis ay ku sheegtay isfaham ay la gashay dowladdii kumaalgaarka ahayd ee xilligaas jirtay, kaasoo uu baabi'iyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Kenya dacweysay 28-dii Agost 2014-ka, xilligii dowladdii Xasan Sheikh, waxaana dacwaddaasi halkeedii kasii ambaqaaday dowladda iminka jirta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo iminka dib loo dhigay muddo 2 bilood ah oo ku eg 4-ta Nofembar. Ha yeeshee Kenya ayaa geed kasta u kortay, golo kastana u istaagtay inay Soomaaliya la gaarto xeer jajab maxkamadda ka baxsan, balse ilaa iminka uma suuragelin. Nin aqoon-yahan ah oo Kenyaan ah ayaa sheegay in ay guuldaradani salka ku hayso waxa uu ku sheegay Kenya iyo Etoobiya oo muddo dheer olog ku ahaa istaraatiijiyadda ka dhanka ah Soomaaliya aanay iminka isku mowqifka ahayn siyaasadda dibadda ee lagu wajahaya Soomaaliya. Waxaa awal jirtay siyaasad dan qaran ah ee ku wajahan Soomaaliya oo shaqaynaysay, haddase ma shaqaynayso, waayo Etoobiya iyo Kenya isku aragti kama ah siyaasadda ammaan ee Soomaaliya. Marka arrintaasi ayaanu ku gaabinay, ayuu ku dooday. Yacni wuxuu ku doodayaa in Etoobiya iyo Soomaaliya ay isfahmeen, siyaasaddii iyo Kenya iyo Etoobiya ay markii hore ay ka sinaayeen ee Soomaaliya lagu qaadi jiray, xag walibana mataqaana lagu cunuqabatay jiray, ay Etoobiya oga baxday, Itoobiyana ay saaxiib dhow la noqotay Soomaaliya, ayuu ku doodayaa. Laakiin arrimuhu intaas way ka fog yihiin. Dhanka kaleeto, qoraalada baraha bulshada lagu shaaciyey ayaa waxaa ku qoran guddiga loo xil saaray kasoo tala bixinta qabsoomidda doorashooyinka dhammaadka 2020-ka ay caqabado fara badani hor yaalaan, kuwaas oo ka mid ah amniga, dhismaha xisbiyada, wacyigelinta bulshada, arrimaha Somaliland iyo kuwo kaloo badan. Waxayna soo jeediyeen in waqti kordhin oo 2 sano ah la sameeyo. Haddaba waxaan ognahay in labadii doorasho ee ay soo qabteen madaxweynayaashii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay caqabadahan iyo kuwo kaleba ama ka badanba ay jireen, haddana aan waqti kordhin loo samaynin. Sidaasi darteed dadka Soomaaliya sidee bay u arkaan waqti kordhintaasi loo soo jeediyey oo isugu jirta laba nooc oo loo sameeyo xukuumadda hadda jirta? Kow, in baarlamaanka hadda jira keligiis waqti kordhin loo sameeyo muddo 2 sano ah, kadibna ay iyagu doortaan madaxweyne cusub, kadibna qofka loo doortay uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah muddadaasi kooban, iyo in baarlamaanka iyo madaxweynaha hadda jira loo wada kordhiyo 2 sano, kadibna doorasho qof iyo cod ah la qabto, taasoo aan la ogeyn wixii 4 sano lagu qaban waayey in ay 2 sano ku suurtageli karto iyo in kale. Haddaba faallooyinka aad hoos noogu xusi doontaan waan sheegi doonaa mideeda ugu macquulsan. Bal dhanka kalena, warbaahinta Sacuudiga ayaa ku warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska la yidhaahdo ay weerareen oo dab qabad siiyey laba warshadood oo ku wada yaala dalkaasi, kuwaasoo shidaalka safeeya oo ay ku leedahay shirkadaasi halkaasi. Muuqaalo goobaha laga soo duubay ayaa muujinaya olol iyo qiiq ka kacaya Abiiq oo ah warshada ugu weyn dunida ee saliidda sifaysa. Weerar labaad oo ay qaaday diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa isna lagu ekeeyey warshadda shidaalka ee Qurays ee dhanka galbeed ee Sacuudiga. Dabkii ka kacay labadaasi warshadood baa haatan waxaa xakameeyey, ayay ku warramaysaa warbaahintaasi dowladda Sacuudiga. Abaarihii 4ta ee wakhtiga Sacuudiga, kooxaha nabadgelyada ee warshadda ee Aramco waxa ay bilaabeen in ay wax ka qabtaan dab ka kacay laba xarumood oo ku yaala Abaqiiq.
Iyo Qurays, taas oo ka dhalatay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidaasi waxaa yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudiga. Dabkii labada goobood ka kacayna haatan waxaa la xakameyn layahay, ayay intaasi ku darteen wakaaladdu. Dagaalyahanada Xuutiyiinta ayaa horey loogu ekeeyey weeraro ay bishii hore diyaarado aan duuliyo lahayn ku qaadeen warshadda gaaska dabiiciga ah ee soo saarta ee Shaybax iyo goobo kale oo shidaalka lagu qodo oo bishii May iyagana weeraro lagu qaaday halkaasi. Sacuudiga Carabiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey la kulmayay weeraro lagu kaga imaanayay jabhadda Xuutiyiinta ee Yemen, iyagoo si gaar ah u beegsanayay xarumaha shidaalka lagu soo saaro ee Sacuudiga uu leeyahay. Abaqiiq waxay 60 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed ka xigtaa magaalada Daxraan ee xarunta u ah gobolka bare ee Sacuudiga. Quraysna waxa ay kasii shishaysaa 200 oo kilomitir, waxaana ku taalla warshadda saliidda ee labadaas ee labaad ee dalkaasi ugu weyn. Bal dhanka kaleetana, ee guddoomiyaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka tacsideeyey geerida mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo saaka lagu dilay gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle Sabriye Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku dhintay qarax miino oo saaka lagula beegsaday inta u dhexaysay magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka golayaasha maamulka Hirshabeelle iyo keygaba, waxaan tiraanyada iyo la qaybsanayaa qoyskii, eheladii, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiintii iyo ciidamadii geesiyaasha ahaa ee iyagana shahiiday, ayuu yidhi guddoomiyaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Labada mas-uul, samafalaha iyo askartii kale ee ku shahiiday qaraxaasi, waxay wakhtigoodii iyo naftoodiiba u horeen soo celinta nabadgelyada dalkooda, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Hirshabeelle u horumari lahayd, ayuu sii raaciyey Maxamed Cabdi Waare. Hirshabeelle. Guddoomiyaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeyntii Alle uga baryey in uu naxariistii janno Fardowsa ka waraabiyo dhammaan dadkii saakay lagu dilay halkaasi, isagoo kuwii ku dhaawacmana caafimaad Alle uga baryey. Bal dhanka galeetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Filish ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada uu la kulmay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka mid ahaa Cabdiqaadir Cosoble ayaa ku caanbaxay raadinta maqaam gaar ah ee yeelata magaalada Muqdisho ee caasimadda waa Soomaaliya. Kulanka dhex maray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta ayaana la shaacin waxyaabihii looga hadlay, waxaana xubno ka qayb galay kulankaasi laga soo xigtay inuu ahaa mid iswaraysi ah. Sidoo kale waxaa laisweydaarsaday oo laisku weydiiyey halkaasi sida lagu heli karo maqaamka Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in siyaasiyiinta uu la kulmay uu u sheegay inuu kulamo kale ay yeelan doonaan, iminkana uusan ka hadli karin maqaamka Muqdisho iyo arrimo la xiriira, maadaama uu weli cusub yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble iyo xildhibaanada weheliyey qaarkood ayaa dadaal badan ugu jira in magaalada Muqdisho yeelata maqaam gaara, waxaana raadinta maqaamka Muqdisho soo socotay sannado badan, iyadoo aysan weli suurtogelin arrintaasi. Bal dhanka galeetana, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya madaafiic lagu garaacay xarunta degmada Marke ee gobolka Shabeellada Hoose xilli uu khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku jooga magaaladaasi. Mid ka mid ah madaafiicda oo ahaa hoobiyaal ayaa ku dhacay meel xoogaa u jirta barxadda xarunta degmada Marka oo uu khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha, halka mid kalena uu ku dhacay guri ay shacab degan yihiin. Madfac ku dhacay halka u dhow masrixii uu Kheyre ka hadlayey ayaa loo maleeyey bam, sida ay horey u warisay waddanka TV. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa baaritaan kadib xaqiijiyey inuu ahaa hoobiye. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inaan marnaba halis gelin, islamarkaana halka madfaca uu ku dhacayay ay ka yara ag fogeed, isagana halkiisaan ahayn, balse uu naxay oo uu joojiyey khudbaddii. Madfaca labaad ayaa ku dhacay guri shacab ah, waxaana ku dhintay laba haween ah. Dadkii joogay halkii uu Kheyre ka hadlayey Ayaa kala cararay, waxaana kadib dhacay rasaas xooggan oo ay fureen ciidamada AMISOM iyo kuwa ilaalada u ah Kheyre oo gaar oo garan waayey halka looga yimaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku qasbanaaday inuu soo gebagabeeyo khudbadiisii quruxda badneed, islamarkaana goobta ay kala cararaan ciidamadiisa gaarka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmahan booqasho ku marayey qaar ka mid ah magaalooyinka dalka, isagoo oo wada dadaallo oo u eg ololo doorasho xilligii uu qorsheynayo inuu Madaxweyne Farmaajo dib isku soo sharaxo. Dhanka kaletana, wararka ka imaanaya Jubbada Dhexe ayaa sheegaya inay xalay duqeymo dhanka cirka ah laga fuliyey degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ee gobolkaasi. Duqeymaha oo ahaa kuwo isxiga ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahano iyo argagixiso ka tirsanaay ee Ogus. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeymaha koowaad ee ka dhacday Jilib lala bartilmaamsaday guri ay ku sugnaayeen saraakiil ajaanib ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa argagixisada. Sidoo kalena duqaynta labaad ee ka dhacday Bu'aale lala eegtay goobo oo kale oo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan argagixisada. Sida ay saraakiishu xaqiijiyeen, waxaa duqaymahaasi lagu dilay ilaa laba sargaal oo Kenyaan ahaa. Dhanka kaleetana, waxaa xalay duqaymo kale oo diyaarado dagaal ah fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Waddanka TV u sheegay in duqayntaasi lala beegsaday xarun lagu tababaray xubno ka tirsan argagixisada. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay weerarkani, welina ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay argagixisada ee ku aadan duqaymahaasi. Halkii aad warkaasi kala socoteen waa Idaacadda Waddanka. Haddii aadan hore saaxiib u lahayn, dhegaysta, hadda la noqo adigoo taabanaya subscribe-ta si aad u noqoto dhegaystaha koowaad. Ugu dambeynna waxaan idin leenahay mahadsanidin.